Isla weynida waxayna gaarsiisay inaynu inta iska baxno oo meel system iska tagno, hadhow lacago fowqal caqliga laynaga qaado. Tusaale yaraan ku siinaya. Systemka Kenya markii la yimaado, ardayda waxaa loo diraa meel la dhaho High Commission. High Commission soo lama dhaho, haddaana khaldaneen. Meeshaasi waxaa lagu soo bedelaa shahaadooyinka. Yacni bedel ma ahne, waxaa lasoo ogaanayaa dukumentigani sax ma yahay, ma aqoonsanna jaamacadda, waxyaabahana la eegaya. Ardaygani ma weydiinayo ardaydii kasoo horeysay jaamacadda bilowday, "Warniyaho, waddadaas see loo maraa? Intee la iska qaataa?" Ma weydiinayo. Beri buu ku imanaya markuu soo jabo oo $300 laga qaaday, buu kuleeyahay, "Waxaasaan xaraysan lahayo, 3 bilood bay ku qaato." Kulligeed waxaa lagu sameeyaa 7 days or one month. 7 days waa markaa helaysid qof processka kula mara. Haddaa one month sugaysidna, waa markaa portalka xareynaysid. Caqabada ugu weyn ee ardayda waddankayga ka timaada ay maraan waa taas. Goortay burburaan kadib bay u imanayaan ardaydii kale. Qodobkaa isdhexgalku, walaal, qofka maadadaada dhigta ee kula cilmiga kula, yani ardayga kula ah maaha khasamaa maadadaada dhigtay, ardayga kula ah waxba ha iska bahalkiyen, ha iska weynaysin. Communication la samee, la xiriir. Halkan waxaan kusoo koobay dhowr qodob, dhowr caqabadood oo aan anigu markaas qaarna ani igu dhacay, qaarna, maxaa la dhahay, markaan research sameeyey ardayda kale usoo baxday ina iisoo baxday in arday kale oo ila mida ay la kulmaan. Qodobka ugu weynan rabay inaan ka bilaabo waxa weeye, markii aad dalka soo tagtid, meelaa familiar la ahayd, guri aad u dhalatay, subax walba cunto laguu diyaarinayay, maxaa la dhahaye, gaariga ka kuu wada in adeerka yahay ama aad taqaanid ama college kula dhiganayay, environmentigaaga, temperatureka iyo kuleelkii qabowgu kale aad garanaysay, laga yaabay jaamacaddu inay gurigaaga u dhaweyd, aad laga yaabay inaad dhowr qof oo 10 qof hal class ku wada jirtaan oo iskuul isla soo bilaabay. Horta caqabaduba halkaasay ka imanaysa, ka bilaabanaysa. Markaad dalkaaga ka timaadid ee dal kale timaadid, caqabadi markaasay kuu furantay. Markaad guriga hooyadaa joogtid, haddii xataa caqabadi kugu timaado, xalkeedii wuu kuu fududaanaya, qofaad u dirsan kartaa. Laakiin marka inta lagu soo diro, lagu dhaho keligaa waxbarasho aad, adiga unbaa is wada. Caqabadu haddaan dhahno caqabadahan bilaabayna, anigu waxaan u hubaataa inay ka bilaabanayso. Caqabada ugu weyn ee dhalinyarada waxbarata ay qabsata waxaa ka mid ah doorashada waxay baranayaan. Mid kaga culus aan aaminsanahay ma jirto. Qofku wuxuu baranayo, ilaan adduunkan waxaa loo kala qaybinayaa natural science iyo, maxaa la dhahay, arts baa loo kala qaybinaya, soo maahan? Social science baan ka wadaa. Midkaad baranaysid, arday badanoo waxaa dhacda intay noogu yimaadaan dalkan hadda wax ka barano Kenya, wuxuu imanayaa inuu master sameeyo kale ama bachelor sameeyo. Kama go'na maadada u dhigan doono, takhasusku qaadan doono maxay tahay. Walaal, ma caafimaad baa rabtaa? Ma engineering baa rabtaa? Ma mid kalaa rabtaa? Kuuma cadda. Haddaba qof aan u caddayn, ma albaabka bidix baad gelaysaa mise kan midig, sidee u kala garanaya? Marka waaba tilaabadii u horeysaad qaadaysay. Doorashada takhasuska uu qofku baranayo waa caqabada ugu weyn. Haddii ay, maxaa la dhahaaye, mararka qaarkood waxaa dhacda inuu qofka la dhaho, "Waxaad barataa wuxuu faamilkaagu jecel yahay." Ma sii wadaysaa? Ma sii wadaysid, laanna waxaad ogtahay waxaad adigu ka bixi kartaa. Adoo adaa is yaqaana, adaa is garanaya maxaad awoodaa, maxaad ka bixi kartaa. Xitaa waxaa kuu sheegi kara gradekaagii high schoolka aad uga soo baxday. Maxaa la dhahaaye, kuliyadaha qaarkood waxaa lagu eegaa xisaabta. Haddaad intaa haysatid ama gradeka aa haysatid, waa geli kartaa maada hebel, soo maahan? Caqabada ugu weyni waa taas, dadku ay ku adag tahay doorashada, dhalinyaradu inay doortaan waxa ay rabaan inay bartaan, oo ah albaabka u horeeya ka gelayaan. Ta xigta aan leeyahay waxa weeye waa luqadda. Anigu oran mayo haddaadan English aqoonin wax ma taqaanid, ma oranayo taas. Aqoonta English keliya ma ahan aqoon. English waa luqad. Waxaa lainoo dejiyey manhajka aan wax ku baranayn inay ayada ku baxdo, laakiin macnaha ma qaadanayno English ma taqaanid, zero tahay. No, saa ma ahan. Okay, anagoo taasna ka duulaynin, waa inaan ogaanaa haddii manhajka la dejiyey meeshan ee wax lagu baranayo ay tahay luqadda Englishka, inaad wax ka garanaysid, taasina waa furo kale oo kuu furaysa inaad wixii baratid. Caqabadda ugu weyn waxaa weeye maalinka high school usoo gudubno, dhammaantayo Soomaaliyan ka wada nimaan. Ma qof Kanadiya Ingiriiska ku dhashay baa jira? Waa maya. Waxaan hubaa classka form one markaad gashaan inaa luqadda Englishka la idin dhaho kulli waa ku baxayaan scientificga iyo luqad English, yacni macallin luqad English idin dhiga inuu jiro. Qof 12 sano English soo dhiganayay, maanta marka la dhaho English ma taqaanid, macquul ma noqonaysaa? Ma noqonaysa, soo maahan? Luqadii waynu garanaynaa, Qofka Soomaaliga maanta haddii la dhaho intaasoo paragraph qor English, wuu qori karaa, laakiin marka la dhaho salaanta lagu bilaabo, way adkaanaysaa xooga. Taasi waa mid. Ta xigta waxa weeye caqabadaha luqadda waxaan u leeyahay sidaa waxa weeye, halkan systemka Kenya ka yaala macallimiintu waxay ku siinayaan 25. 25-ta markuu ku siiyo, 75-ta kale adaa raadsanaya. Qaabka imtixaanka loo qaado halkan waxa weeye, warqad baa lagu siinayaa, hal su-aal baa ku taala. Waxaa lagu leeyahay waxaad nooga hadashaa saameynta dhirtu, faa'iidada ay dhirtu u leedahay deegaanka. Tusaalaan usoo qaadanaya, macallinku intaa buu ku siiyey, 14 page baa bannaan. 14 page yaa la rabaa inuu wax ku qoro? Waa adiga. Haye, haddaanan maanta garanaynin English sentence u dhigo ama u waramo ama aan qoro, caqabad bay igu noqonaysaa halkaasi. Caqabadda xigta waxa weeye, waxaa la eegayaa ma ahan hadda manhajka dalkayaga wax looga barto. Aniga xilligii iigu dambeysay waxaan ogaa in la isa siiyo hand out, buug yaroo 40 page ardayga loo dhiibaya. Waxaa leeyahay intaasuu imtixaanku ka imanaya. Ma garanayo diraasaat alculya, yani jaamacadaha ma garanayo, kuma dambaabi karo, laakiin marka ardayga high schoolka laga soo dhisaya, yani dugsiga dhexe sare, Kenya aad bay u dhisayaan. Markay dhisaan labadaas kadib, ardaygani wuxuu u fiican yahay inuu ka bixi karo jaamacaddii. 14-ka page buu buuxinayaa, fahanka uu ka haysto mawduucan wuu qaatay. Tan luqadda intaasaa uga baxaya. Manhajka waxbarashada dugsiga sare iyo halakan way kala duwan yihiin. Dugsiga sare ardayga dhigta Kenya wuxuu u dhigmaa arday jaamacad ka dhigta dalkayagii, yacni sida loo soo dhisay awgeed. Aad baa loo dhisay, waxyaabo badan baa la baray, luqadiisii baa la dhisay, waxaa la baray communication skillskiisi baa la baray, inuu wax soo raadin karaa la baray, inuu maxaa la dhahay keligii inta topic loo dhiibo fahanka uu topica ka haysto ummad usoo jeedin karo ama wax ku qori karo baa la baray. Taasi waa caqabad ku timaaday dadkayga manhajka kale kasoo baxay dalkayga ka jiray inaysan helin manhajkaas. Okay, qodobka kale aan kusoo gudbaya waxa weeye dhexgalka bulshada aynu wax la baranayno. Qodobka waxaa rabaa si yaroo kabtana inaan uga hadlo, haddii ay ilaa yaro carartana raalli ahaada. Dhexgalka bulshada aynu wax la barano, inagu haddaan Soomaali nahay, anugu laba dal, dalkii labaad wax ku baranayo weeye, wax badan baan ka qoray oon ka note gareeyay. Runtii waxaad arkaysaa arday Soomaaliya baa wuxuu dhigtaa kuliyad keligiis. Waxaa laga yaabaa Soomaali kale inaysan la dhigan. Ardaygaasi albaab buu kasoo gelayaa buildingka, albaabkaasuu ka baxaya. Wax communication aan lama sameynayo dadka deegaan, yani environmentiga kula noole jaamacadda la dhigta. Ma garanayo, ma cabsi inaad dadka dhex galna inaga haysataa, ma luqadiiba, ma maxaa la dhahaye, ma garanayo. Sina waa u aaminsannahay kan gaalka waxba kuma darsanayo waxoogaa, taasna way jirtaa, iyo isla weyne inagu jirtana way keeni kartaa. Alcilmu bayna talaamiid baa la dhahay. Ardayga maanta Nairobi wax ka dhigta iyo ardayga Mombasa wax ka dhigta ee halka maado wada dhigataan, waajib baa kaa saaray inaad xiriirisid, inaad raadisid, inaad handoutyada uu haysto ogaatid, caqabadaha asagu markuu jaamacadda bilaabayay uu la kulmay inaa ogaatid. Isla weynida waxayna gaarsiisay inaynu inta iska baxno oo meel system iska tagno, hadhow lacago fowqal caqliya laynaga qaado. Tusaale yaraan ku siinaya. Systemka Kenya markii la yimaado, ardayda waxaa loo diraa meel la dhaho high commission. High commission soo lama dhaho haddaana khaldaneen. Meeshaasi waxaa lagu soo bedelaa shahaadooyinka, yacni bedel ma ahne, waxaa lasoo ogaanayaa documentigani sax ma yahay, ma aqoonsanna jaamacadda, waxyaabahana la eegaya. Ardaygani ma weydiinayo ardaydii kasoo horeysay jaamacadda bilowday, warniyaho waddadaas see loo maraa, intee la iska qaataa, ma weydiinayo. Beri buu ku imanaya markuu soo jabo oo $300 laga qaaday buu kuleeyahay waxaasaan xaraysan lahayo 3 bilood bay ku qaato. Kulligeed waxaa lagu sameeyaa 7 days or one month. 7 days waa markaa helaysid qof processka kula mara. Haddaa one month sugaysidna waa markaa portalka xareynaysid. Caqabada ugu weyn ee ardayda waddankayga ka timaada ay maraan waa taas. Goortay burburaan kadib bay u imanayaan ardaydii kale. Qodobkaa isdhexgalku, walaal, qofka maadadaada dhigta ee kula cilmiga kula, yani ardayga kula ah, maaha khasamaa maadadaada dhigtay, ardayga kula ah waxba ha iska bahalkiyan, ha iska weynaysin. Communication la samee, la xiriir. Maxamed baa inoo sheegi doona caqabado kaloo ardaydu ayaduna ay ka dhexlaan. Taasi waa mid. Qodobka kale aan rabo inaan ku daro, waan dheereeyay, waxa weeye cultureka. Cultureka meesha aynu ku noolnahay waa waxa ugu weyn oo ka qayb qaadanaya meesha environmentiga wax ku baranaysid. Environmentiga iyo cultureka anigu waan isku darayaa.
Meeshan waxaa la dhahaa Nairobi laga aaminsan yahay qofka Nairobi wax kasoo bartaa sida dalalka kale qofka wax kusoo bartay fiiro gaara looma siiyo. Waxaa loo haystaa qof iska baashaalayay oo roobku markuu doo iska soo sawirayay oo halkaa iska joogayay. Dalkani waa dal waxbarashada meesha ugu sarreysa ka maraya, waana lagu wada nool yahay. Haddii aad aaminsan tahay qof waddankan buufis un baa loo joogaa, sidaa ma ahan. Intiinaba maanta cilmi bayna kulmiyey, miyaan is naqaanin? Waxbarashayna kulmisay, soo maahan? Haddii lagu dhaho warniyo meesha ma buufis baa u joogtahay waxaas, ama adoo jaamacad u yimaaday line iyo waxaa lagu geliyo, taas ikhtiyaarkaaga weeye, haddaad dhoofis haddaad joogaysid. Laakiin sumcadda inaad wax baranaysay waa mid muhiima oo magaca arday aad haysatid. Cultureka meesha yaalaan kuu sheegayaa. Macalimiinta inagu dad islaaminu nahay, dadkana waa dad diinta kala haysta, ayagu say dhaheen. Marka macalinka waxaa laga yaabaa markaad wax saxdid oo kale inuu salaan kuusoo taago, uu ku salaamo, ama bogaadin oo kale markuu rabo inaad natiijo ku baastay oo kale inuu ku bogaadiyo. Waa inaad dadkii bartaa culturekaagi. Anigu dad islaam baan ahay, sidaasaan dadka u salaamaa, saan weeye inaad bartid. Markaan Suudaan joogay, waddan islaam uu ahaa, aad layskuma salaami jirin. Laakiin maalin waxaa dhacday dalka hooyo, dad xaniin aan ahay, dad naxariis badan baan ahay Soomaalida. Waxaa jirta inaan macisa siino, hebel see tahay isdhahna, soo maahan? Halkan mad ku aragteen weli cid macisa siinaysa? Marka halka wadanka kasoo baxdid baa macdaas ugu dambeysa. Macdaas waxaa la siinayaa ayeeyo ka ayeeyo, awoowe ka awoowe. Ixtiraamka inagu aan kalgacaylkaynu kusoo barbaarnay aan lahayn, wax qurux badan weynaa qofka walaalkaa iyo macsi sidoo kale waa wax aadaab anigu qurux badan baa u arkaa. Laakiin cultureka kale markaad timaadid way isbedeleysaa. Aadna waxaad arkaysaa dadkii oo u dhahaya Soomaalidii ama culturekii ku maagaya. Culturekaaga ceeb yaa lagaaga dhigin. Fahansii qofka culturekaaga, hana ku apply gareen hadduu qofku doonaynin. Taasi waa mid. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sorry, waan dheeraa, waan ku dheeraaday. Waxaan bogaadinayaa qof kasta ee kabaha u xirta inuu wax barto. Alcilmu nuurun waljahlu dhulaamun. Ha yaraado, ha weynaado, caafimaad dhigo, maado kala dhigo, waxba xataa maadooyinkiina yaa laydin nacsiin. Qof baa ku imanaya ku dhahaya, ma social work baa wadataa, ma nutrition baa barataa, waxa maxaa u fiican u baran weyde? Baroo kasoo dhalaal, waxaad baratid kasoo dhalaal, biri tus dadka inaad waxaan meel fiican ka gaartay. Cilmigu lama kala saarin, nuur baa lagu tilmaamay. Kan dubaha intuu qaato miiska ku sameynaya, inoo sameynaya, kan qof yaqaana miyaa inagu jira? Waa maya. Cilmi buu yaqaanaa. Markii loo eego, lasii fiiriyo cilmi laga skill buu yaqaanaa, farsamuu yaqaanaa. Marka waxba yaa laydinku bogaadin, yani cilmigiina laydinku durin. Dadaalka halkaa kasii wada. Qof kastowna waxaad ogaataa beri naftaada markii laga yimaado dad iyo deegaan baad leedahay. Soomaali baad tahay, baasaboorkaa doontid qaado. Nonsense. Soomaali haddaad tahay, lama huraan waa cawska jiilaan. Haddaad waddankaaga adoo maqan wax tari kartid, haddaa adoo jooga, mar walbe adigu naftaada ka bilow, dhis waxbarashadaada, processka manhajka u dhisan yahay dalka fahan. Kadib meeshaa kasoo dhalaashid, anaa kuu ballan qaaday inaada ku khasaareynin. Aad baad umahadsantihin, waan idinku dheereeya, raalli ahaada.